Anna waa iga diyaar kalgacalowe. Caawa waxaa wada tartamaysa, hore u sheegtay, Daarusalaam iyo Xamarweyne. Daarusalaam xaq waxaa leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay saddex su-aalood oo soo haray madhigooda degmada Xamarweyne, waxayna urursay dhibco gaadhaya 14 dhibcood, halka degmada Xamarweyne ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysa ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Qaybtii koobaad kula tartanka guud ahaan wuxuu kusoo idlaanayaa Daarusalaam oo leh 14 iyo Xamarweyne oo leh 6. Haddii aan la idmo, habeen dambe waxaa wada tartami doona degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa dhammaan 20-ka degmo ee ku tartamayey tartanka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan Radio Kulmiye in habeen dambe uu soo idlaan doono wareegii koobaad ee knock outka ama bugbaxa. Waxaa la samayn doonaa isku aad.
Habeen dambe marka isku aadaa jira.
Habeen dambe isku aadaa jira, ha. Markaa la socod wanaagsan, diyaargarow wanaagsan. Kolley intii seexatayna ha laga dabageeyo oo muuqaalka ha daawadaan ama ha dhegeystaan idaacadda, insha Allah, haddii Allah awoodda ogolaado.
Degmo habeen dambe tartamayso kuma kuwiyada?
Waa degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis ee isla gobolka Banaadir ka wadsan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.